Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Wararka ka imaanaya deegaanka Sool habeennimada caawa ah ayaa kusoo waramaya in ciidamada SSC Khaatumo ay weerar culus ku qaadeen ciidamo iyo gaadiid dagaal uu watay taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland. Weerarkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay deegaan ku yaala duleedka degmada Yeyl ee gobolka Sool, halkaasi oo ay fariisimo ka sameysanayeen ciidamo ka mid ahaa kuwa maamulka Somaliland. Ciidamada SSC Khaatumo oo diyaargarow dagaal ka waday deegaano u dhow aaga ka mid ah degmada Guumeys ee gobolka Sool ayaa waxay weerar ku qaadeen habeenkii caawa ahaa taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe ciidamo beeleedyo laga soo xulay dhanka maamulka Somaliland oo fariisimo ka sameysanayay deegaano hoos yimaada degmada Yeyl. Ciidamo beeleedyadan Somaliland laga soo arooriyey ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo daabulayay deegaanada hoos yimaada degmada Yeyl, waxaana ee ka mid ahaa goobaha sida gaarka ah ay fariisimaha uga sameysanayeen ciidamada laga soo kala arooriyey beelaha maamulka Somaliland deegaanka loo yaqaano ee Boqdharkayn iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Yeyl. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa lagu soo waramayaa in si gaara ay u bartilmaameedsadeen saddex fariisin oo ay ka sameysanayeen aaga kala duwan ciidamadan. Dagaal kooban kadib waxaa gebi ahaanbaa halkaasi isaga baxay ciidamadii maamulka Somaliland ee laga soo ururiyey beelaha kala duwan, iyagoo halkaasi fariisimo ka sameysanayay saacadihii lasoo dhaafay. Wararkii ugu dambeeyey caawa halkaasi ka imaanaya ayaa kusoo waramaya in labada dhinacba ay halkaasi sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culusi ka wadaan. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo ayaa waxay u ruqaansadeen laba aag oo kala duwan, iyaga oo ciidamadii ugu badnaa ay aadeen dhanka iyo Yeyl, halka sidoo kale ciidamo kale u ruqaansadeen dhanka iyo Oog. Waxaana wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in dhanka Somaliland ay soo daabulaysa ciidamo fara badan, waxaana mar kale wararku ay sheegayaan in laga cabsi qabo in dagaal uu saacadaha soo aadan ka qarxo halkaasi. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa halkaasi ka socda, waxaana labada dhanba ay ku jiraan diyaargarowgii dagaal ee ugu dambeeyey. Somaliland ayaa soo daabulayso ciidamo laga soo kala aruuriyey beelaha kala duwan ee maamulka Somaliland si mar kale ay duulaan ugu soo qaado aagaga kala duwan ee ka mid ahaa difaacyadii horey loogu jebiyey ciidamada maamulka Somaliland.
Madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland soo maray baa tahay ee jilicsan jilicsan baa tahay, Muuse. Anugu haddaan saan ku moodayo weligay kuma bunbuniyeen, berigan ku dooranay macalkumaan doorananeen.
Waa wiil dhalinyaro ah oo Habar Jeclo ah. Waxa uu ka mid ahaa kuwa sida weyn u taageeri jiray hogaamiyaha naflacaariga SNM, balse Habar Jeclo markii colaaddu ay saamaysay ayay u muuqataa hadda aayar aayar in ay usoo fahmayso dhibaatada iyo sidoo kale godadka rasmiga ah ee Muuse Biixi uu sida tooska ah gundaha ugu geliyey. Wiilkan dhalinyarada ah waxa uu ku doodayaa kuna qaylinayaa in markii hore uu ammaani jiray Muuse Biixi, islamarkaana uu garab istaagi jiray, una yaqaanay inuu yahay sargaal adag, balse waxa uu sheegayaa xilligan marka uu arkay habdhaqanka la yaabka leh ee Muuse Biixi, liidashadiisa iyo sida uu dhan walba uga hooseeyo, ayuu sheegayaa in uu qaatay go'aan ah inuu kasoo horjeesto kana fakaro jifadiisa iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee ay la kulmayaan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayuuna sheegay in si walba uu u liito una hooseeyo marka la fiiriyo go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee la xiriira naflacaariga iyo sidoo kale qaabka uu u wajahayo dagaalka. Wiilkan Habar Jeclo ayaana waxa uu ku doodayaa in Muuse Biixi uusan ahayn hogaamiye rasmiya, in uusan ahayn nin gebi ahaanba dhan walba oo laga eega dagaalka hogaamin kara. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi aysan jirin wax dambe oo lagu taageeri karo. Ninkan dhalinyarada ah waxa uu ka caqli badan yahay kuwo badan oo odayaal iyo aqoon-yaha sheegta ama saraakiil oo Habar Jeclo ah, kabaqaadna isaga ah Muuse Biixi, aysanna jirin wax gaar ah oo iyaga iyo Muuse Biixi isku xira. Waxa uu wiilkan hoga tusaaleeyey dhowr meelood oo laga filayay Muuse Biixi inuu wax ka qabto. Marka ugu horeysa waxa uu sheegay.
In lagu sheegay inuu yahay nin sargaala dagaalka ku fiican, islamarkaana goobaha kala duwan ee dagaalka jawaab ka bixin kara. Taas waxa uu sheegay in ay noqotay waxba kama jiraan oo gebi ahaanba ay meesha ka baxday, sababtuna ay tahay in uuba ku fashilmay dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay, sidoo kalena uu ku guuldaraystay wax walba oo la xiriira dagaalka iyo sidoo kale qorshayaashiisa. Waxa uu sheegay in ayba dagaalka kaga roonaayeen xubnihii aan jabhadnimada soo gelin oo Daahir Rayaale uu ka mid yahay, taas oo ku sheegay in Muuse Biixi halkii Daahir Rayaale uu geeyey uu wax weyn ka sokeeyo, weliba hubkii iyo ciidamadiiba laga qabsaday. Waxa uu sidoo kale sheegay in ilaa iyo hadda uusan u muuqan nin fahmi kara ajandayaasha dagaalka iyo arrimaha gaarka ah ee ku xeeran. Taas ayaana waxay ahayd mid mar walba saameynaysa guud ahaanba xaaladda iyo sidoo kale qaababka uu u wajahayo xeeladaha dagaalka. Ninkan dhallinyarada ah ayaana waxauu sheegay in askarinimadii, dagaalkii iyo halgankii uu ku faanayay Muuse Biixi ay been noqdeen, islamarkaana la arkay inuusan dhanka dagaalka ku fiicnayn. Waxa uu sheegay in dhaqaaluhu uu marayo heerkii ugu hooseeyey, sicir bararkuna uu yahay mid xaafad walba iyo magaalo walba saameeyey, taasoo ka dhigan in xitaa Berberadii dekadda lahayd hadda laga qaylinayo oo dadkeedii ay culays badan ku nool yihiin. Waxaana tan uu sheegay in dhankii dhaqaalaha iyo horumarintiisana aysan jirin Muuse Biixi wax uu ka qabtay. Arrimaha bulshada, waxbarashada iyo caafimaadkana warkoodaba daa. Wiilkan dhallinyarada ah ayaana waxa uu sheegay in waxbarashadii la ogyahay halka ay marayso oo lagu tusaale qaadan karo Muuse Biixi caruurtiisu in qaybna ay jiraan Taiwan, qaybna Yurub, halka aysan jirin wax gudaha Somaliland wax ka barta. Inay Kaahin caruurtiisa ayuu sheegay in Turkiga ay wax ka bartaan, ciyaal yaryar oo kalena uu ku baabi'inayo dhankaas iyo marka la fiiriyo waa Gooja Cadde iyo meelo kale oo ay ku dhammaadeen, markii dambena dhiigooda suu u qubanayay ay isaga soo carareen. Waxa uu sidoo kale sheegay in aysan jirin wax badan oo horumarka, nabadgelyada iyo sidoo kale ammaanka uu ka qabtay. Wuxuuna wiilkan dhallinyarada isweydiiyey, Muuse Biixi haddii uu ku fashilmay dagaalkii oo looga adkaaday, haddii uu ku fashilmay arrimihii bulshada, haddii uu waxba ka qaban waayey dhaqaalaha, haddii ammaanka iyo nabadgelyadu ay kasii darayaan oo maalinba maalinta ka dambeysa ay sii liitaan, maxay tahay waxa lagu taageerayo ee lagu garab istaagi karo Muuse Biixi? Waxa uu isweydiiyey, maxay Habar Jeclo si gaara ugu haysataa Muuse Biixi oo mar walba oo Garxajis ay damcaan in ay la dagaalaan, iska qabtaan, la doodaan, siyaasad kula tartamaan, iskana diidaan amrada Muuse Biixi, ay iyagu uga soo horeeyaan, ugu jawaabayaan, uga daba qaylinayaan, uga daba ordayaan, si walbana ay uga horeeyaan? Naflacaariga ayaa waxa uu qaadanayaa go'aanba go'aanka uu ka xun yahay. Muuse Biixi ayuuna ugu yeeray inuu yahay neef gowracan, waxauna sheegay inuu hadda leeyahay ku qaylinayo isaga oo sariir Jabuuti ah saaran in ay si toosa xaaladiisu usii adag tahay, balse uu doonayo in la weerar tago. Waxa uu sheegay in caafimaadka Muuse Biixi halka uu geeyey ay tusinayso meesha uu yaallo, isbitaalka uu cararay, iyo sidoo kale inuu caafimaadkiisa ku aamini waayey gudaha deegaanadii uu hogaaminayay. Sababta uu hadda caruurta yaryar u geynayo Caynaba una sheegayo in Caynaba, Oog iyo meelo kale ay weeraraan, waxa uu ku sheegay inay tahay in uu yahay neef gowracan, neef gowracanna geeda kama waato. Waxauu doonayaa in si isaga jabka aan loogu eedeyn uu mar kale dagaalka ku laabto, marka uu jabana uu dib isaga soo laabto. Jabidiisa iyo guuldarradiisa ayaa waxay ka dhignaan doontaa in lama huraan ay noqonayso dhinacyadan iyo sidoo kale inay hormariyaan tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda gaarka ah. Waxa uu sheegay wiilkan dhallinyarada ah in Habar Jeclo ay iyadu ku daba dhuntay, islamarkaana kabaqaad ay isaga noqotay Habar Awal. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax ka dhexeeya Habar Jeclo iyo Muuse Biixi, inaysan jirin wax gaar ah oo Muuse Biixi uu u sameeyey Habar Jeclo. Taas beddelkeedana wuxuuba ku doodayaa inay ka horumaroon yihiin islamarkaana ka dhaqdhaqaaqroon yihiin Garxajis iyo deegaanadooda.
Wuxuu sidoo kale sheegayaa Garxajis oo maayar ka Hargeysa iyo xilal kalena haya inay ka macno badan yihiin marka la fiiriyo kuwa Habar Jeclo, balse waxa uu sheegay in keliya daaquud ahaan loo daba socdo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal oo u muuqda inay yihiin odayaal aan macno badan lahayn, islamarkaana aan wax badan soo kordhinayn. Odayaashan ayaana xaalkooda u yahay in si walba markan ay u liitaan, si walbana ay u fashilan yihiin. Ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal isagu waxba uma qabto dadkiisa iyo deegaankiisa toona, mana jiro wax badan oo ka soo bixi kara. Ayaa waxay ka dhigan tahay xaaladiisu in meeshii ugu dambeysay ay ka marayso, dhinacyaduna ay si walba u hooseeyaan, si walba u liitaan, si walbana ay u fashilan yihiin. Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal ma waxa ay gebi ahaanba u halaagayaan Habar Jeclo daba socodka Muuse Biixi? Maxay tahay waxa ay ka faa'iidayaan Muuse Biixi, maxayse ka helayaan? Waa su-aal ilaahay hadda aysan uga jawaabin dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka Habar Jeclo oo hadda afka gacanta saaray ama kaag awgiis, kana yaaban sida jifadoodu iskaga dhimanayaan Muuse Biixi rabitaankiisa.